Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ittabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Uma bacdu, waxaan rabaa inaan meesha ka baraarujiyo, ka yara iftiimiyo, ka tawdiixiyo, aan ka bayaaniyo mowduuc gaaban oo qasiir oo aada u gaaban, laakiin macnihiisa iyo faa'iidada iyo xikmada ku jirto oo laga faa'iidaysanayo aada iyo aad ay u ballaaran tahay, aada u guda weyn tahay, xikmo iyo balaaqa iyo tusaale fara badan ba laga faa'iidaysanayo qofkii u dhuurgalo, u kuurgalo, u dhabagalo, si fiican u dhagaysto, si fiican u dhuuxo, taasoo maaragtay qofka noloshiisa iyo jiritaankiisa iyo sharaftiisa intaba horumar adduunya ku aakharaba gaarsiinayso, sharaftiisana kor u qaadayso iyo sumcadiisa. Taasoo aanan ahayn anigu wax fikradayda iyo caqligayga iyo dad kaloo ani iga horreeya ama ilamidaba ay soo jeediyeen oo tusaale ahaan iyo wax ahaan iyo caqliyan iyo maskaxiyan ee usoo bandhigaan ahayn, waanu ka faa'iidaysanayno oo ka qaadanayno oon ku deeranayno oo ku raacayno rasuulkeena suubana Ilaahay uu inoo soo diray, oo jidka saxdana inuu naqaasiiyo, aan kaga dayano oo ku raacno, aakhri adduunyana aan ku badbaadayno, jidka khaladkana inuu naga reebo, naga leexiyo, uuna amray inaanu maaragtay raacno. Maaragtay taasaana maaragtay aakhriya adduunyada aan ku badbaadaynaa, korna ugu kaceynaa sharafteena iyo sumcadeena aakhriya adduunya, aana kula liibaanaynaa, wixii dhibaatana aan kaga badbaadaynaa, horumar adduunya ku aakhiraan ku gaaraynaa. Taa iyada waxa weeyaan, maxaa la yidhaha qani? Maxaa la yidhaha taajir? Maxaa la yidhaha hodan? Maxaa la yidhaha maalqabeen? Maxaa la yidhaha iyo faqiir maxaa la yidhaha? Yaa faqiir noqon karo oo sabool noqon karo oo faqiir noqon karo? Yaase taajir qani noqon karo oo taajir lagu sheegi karaa oo lagu tilmaami karaa hebel waa taajir allayle, ama hebel waa faqiir la dhihi karaa oo loo garaabi karaa? Maxaa lagu kala aqoonsanaa taa iyada? Rasuulkeena suubanaa ayaa noo cadeeyey, warkiisaasaana raacaynaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa weeyaan. Waxa uu inoo sheego, inoo cadaynayana, wax maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo xikmadiisa uu ku keena ma aha, waa wax Ilaahay uu u waxyooday, uu soo dhigo, ummadda gaarsii uu yiri inuu inoo cadeeyo. Nusuustiisa iyo axaadiistiisa iyo sunnadiisa aanu ka qaadanayno. Bal wax yaraan la dhegaystaana laga faa'iidaysano, maanteena aan ka wada faa'iidaysano arrintaa iyada ah. Axaadiis badan oo ah saxiixa oo kusoo arooray ayaan wax ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Xadiidka ugu horeeya, calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena suubanaha ah waxaa horta la faray, waxaa laga wariyay asxaabiga la yidhaha Sahl ibnu Sacd radia Allahu canhu. Sahl ibnu Sacd qaala, wuxuu yihi Sahl ibnu Sacd: jaa, waxaa yimaaday Jibriilu, malaku Jibriil ayaa u yimid. Waa ninkii, maxaa ku dhahayay, rasuulkeena mucallimkiisa ahaa ee maaragtay Ilaahay uu usoo diray, waxyigu ugu soo dhiibahayay, malaa'igta oo dhanna madaxda u ahaa Jibriil, malaku Jibriil. In badan amaa way yaqaanaa amaa way maqleen. Jaa Jibriilu, malaku Jibriil baa u yimid, ila nabi, nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil: yaa Muxamed, Muxamedow, sala Allahu calayhi wasalam, yaa Muxamed, Muxamedow, cish, noolow, maa shi'ta, intaad doontid oo aad jecesho aad rabtid noolow. Hadaa rabtid in cumri lagugu daro oo lagu ziyaado, waa lagugu daraya wixii aad codsatid. Intaa rabtid iska noolow, ama noloshaadu intay doontaba ha la ekaato, 50 sano, 60 sano, 70 sano, 80 sano, 90 sano, 100 sano, 120 sano, 130 sano, intaa doonta ha gaadho. Haa, jiritaankaaga, noloshaada adduunyada aad ku nooshahay. Cish, noolaaw, maa shi'ta, in alle intaa rabto inaad noolaato aad jeceshahay, aad doonaysa, iska noolaaw. Fa innaka, adigu gabagabada iyo aakhirka, mayitun, kii dhinta unbaa tahay. Khatumkaaga iyo ugu dambeyn kii geeriyoodo oo dhinto unbaa tahay, oo adduunyadan dhaafo oo dhinto. Ma sii joogaysid, waad u dhimanaysaa. Intay doontaba noloshaadu ha jirtee, kii dhinta unbaa tahay. Taa ogsoonaa hodda oo ku talagal oo isku qanci. Kii dhinta unbaa tahay. Dee nabigeena haddii sidaa la yiri, dee ummadii kale iyo dadkii kale intee joogaa weeye? Qof kasta uu dhimanaya, intuu doono cumrigiisu ha gaaro, cumri dheerar ha ku duceysa, Allah cumri dheereeya, kii dhinta u weeyaan marka dambe aakhirkiisa dambe. Kow, Intaa rabti maaragtay jeclaaw inaad noolaatid, kii dhinto unbaa tahay. Wacmal, camal fal, maa shiita, wax alla waxaa doontay oo camal ana qabo oo dadaala iyo orod oo camal ku aakhriya ku adduunyaba. Ha, waxaa doonta suubi. Ha, fa innaka adigu mujzi'un bihi, kii looga abaalguda ayaa tahay, laga abaalmarya. Ha, abaalgudkiisaa leedahay haddaad wanaag iyo xasanaad iyo camal saalix iyo wixii laguu diray aad ku toosnaato, aad sidiisa ula timaadid oo aad ka leeleexanin, waa lagu maarata, waa lagu abaalgudahaya. Abaalgudkiisaa leedahay, biladihiisaa leedahay, lagu abaalgudahaya. Wanaagiisaad arkaysaa, kitaabkii lagaa qoray xasanaadka iyo midigta lagaa siinaya oo camalka saalixa lagugu qoray, ama waa laga abaalmarinaya oo haddaa sayi-aad iyo xumaan iyo wadadii lagu talagalay aad ka beydho, aad ka leexatid, ya dee kitaabkaagii sayi-aadka ee xumaanta lagu qoray baa gacanta bidixda lagaa siinaya, ya markaasaa lagaa abaalmarinaya, mudankaaga lagu marsiinayaa weeye, aa lagu abaalgudaya. Marka annaga nala ku dhiga hadlaya, annaga nala maqashiinaya mooyaane, rasuulkeena waa macsuum weeye, waana laga ilaaliyey, loogamana shaki qabo inuu ka beero waa le wadadii iyo wixii la amray ee dadka gebidhaca iyo wixiga ama jidkii loogu talagalay amarayno aan qaadayna annaga weeye, waa ummadda kale weeyaan ee rususha ambiyada kuma jiraan, waa macsuumiin maa leena, wixii la amrayna sidooday u fulinaya. Wacmal, camal fal oo suubi oo samee, maa shi'ta, wax alla waxaa doontid la imaw inta adduunyada ku noosha, suubi samee, fa innaka adigu mujzi'un bihi, ha, abaalgudkiisa iyo abaalmarintiisa ayaa leedahay. Wa axbib, ka saddexaad, qodobka saddexaad, jeclaaw man shi'ta, qof alla qofkaa rabti jeclaaw oo soo dhaweyso, qof alla qofkaa rabtidna fogee oo nac. Ha, qof cid alle ciddaa rabti jeclaaw, jeceelkaagu heerkuu doono qofkaa ha u gaaro, aad gaarsiisid saartuu jeclaaw. Fa innaka adigu mufaariqun, qofka aad jeceshahay kii ka taga ayaa tahay. Qof kastoo aad jeceshahay yaa waad uu kala tegaysaa, ha, waad kala tegaysaan. Kii mufaaruqayo oo ka dhimanayo oo ka tegay ayaa tahay, waad kala tegaysaa yooma min alayaam. Saa uma wada joogaysaan, jaceylkaaga kuma wada waaraysaan, ma wada joogaysaan, kii ka tagaa tahay. Waa qodobka saddexaad. Wacmal, waclam, waxaad ogaataa oo aad la socotaa, anna sharafa almu'min, qofka mu'minka wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisa, sharaftiisa waxay ku jirtaa qiyaamu leyl, habeenkii inuu salaad u taagnaado, salaatuleyl u taagnaado, qiyaamuleyl wax la yidhaah, ama Ramadaan ha ahaad ama bilaha kaloo Ramadaankaan ahayn ha ahaadne, markay dadku seexdaan Ilaahayna samaa dunyaha uu kusoo degahaya 2da saac markii la gaaro, 2 o'clock ama 8da sida dadka qaarkood u yaqaanaa, ama 2da habeennimo, thuluthka u dambeeya, 4ta saac ee u dambeysa, saacadda ee 8da laga bilaabo ilaa 12ka subaxnimo ama 6da subaxnimo, 2da habeennimo laga bilaabo inta u dhexeysa iyuu Ilaahay soo degaya oo samaa adduunyada imaanaya oo odhanaya: "Yaa dambaabay oo aan u dambi dhaafa oo ii tooba keenaya? Yaa wax weydiisanay oo wuxuu rabo aan siiya oo khayr ah?" Saasuu odhanaya. Ayaa istikfaar weydiin oo aan maanta u dambi dhaafa? Yaa ii tooba keena oo toobadiisa aqbala? Yaa kaalmo u baahan oo aan kaalmeeya? Xilligaas weeyaa ducada. Qofki intuu xilligaas soo kaca, dadku ay hurdaan, Ilaahay mooyaane, asaga mooyaane cid ujeeda aynay jirin, wax maqlaya wax arkaya aynay jirin, gacmaha cirka u taagan, Ilaahay gacmaha u hoorsada, wixii u weydiistay oo khayra Ilaahay wuu ka aqbalaya, wuu ka ajiibaya. Ya ma garatay? Waclam, ogaaw, ana sharafa almu'min, qofka mu'minka sharaftiisu qiyaamu leyli, habeenkii inuu taagnaada weeye oo uuna hurdo ku dhammaysanin. Wacizuhu, sharaftiisuna waxay ku jirtaa istiqnaa'uhu cani innaas, wuxuu sharaf iyo sumcad ku yeelanhayaa oo magaciisa uu kor ugu kacaya, dadkuna ee ku jeclaanayaan, ya inuu dadka baryada uu ka dhaafo, dadba wax weydiisanin, uu dadka wax gacmahooda ku jira uu ka kaaftooma, ama ha ahaado dowlad ha ahaado ama qof shaksi ha ahaado, ee qof bani aadamaba uu waxba weydiisanin, waxba ayna uga xirnaanin, uu isku fillaaday, uu isdebeero noloshiisa, uu la kacaakufo, asagoo isdebero oo isku fillaaday, cidna uuna waxba weydiisanin Ilaahay mooyaane, cid uu gacmaha u taaganaya, cid uu damac ka galaya uusan jirin oon Alle ahayn. Bani aadamka hadduu ka kaaftooma, bani aadamku way ku jeclaanayaan ood waxba weydiisanin. Ilaahayna uu kuu caroonayaa baryadiisa iyo tuugmadiisa haddaad ka kaaftoonto ood Ilaahay baryi waydid, wuu kugu xanaaqaya, wuu kuu caroonaya.
Bani aadamkuna waxay kugu jeclaanayaan markaad baryadooda iyo su-aashooda aad iska dhaaftid. Haa, markaasay ku jeclaanayaan. Waxay ku nacayaan markaad qof bani aadam aad naftaada iyo dantaada aad wax u weydiisatid, way ku nacayaan. Haa, haddaa laakiin dhib kasta iyo rafaad kasta waxa ku haye aad ku jirtid aad ka maaramtid qof bani aadam baryadiisa iyo tuugsigiisa, wax weydiisigiisa, wax warsigiisa, ama mid shisheeye ha ahaado ama mid sokeeye ha ahaado, mid ku dhalay iyo mid aad dhashay, miduu doona dadka waasaa kuugu xige, haddaad wax weydiisatid way ku nacayaan. Laakiin haddaad shib ka tiraahid way ku jeclaanayaan. Ilaahayna markaad maaragtay baryadiisa ka aamuso aad ka jeesatid ayuu kuu caroonayaa. Marka wacizuhu cizu lmu'min, qofka mu'minka ah ee iimaanka leh sharaftiisa iyo cizigiisa wuxuu ku jiraa istiqnaacu, inuu ka maarmo oo ka kaaftooma can innaas, can su'aali innaas, dadka su-aashooda. Xadiidkan waxaa wariyay Dabraani fi lawsat buu ku wariyay biisnaadi xasan buuna ku wariyay. Saas weeyaan, waana saxiixu maadani kayr wey. Xadiid kale oo labaad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu laysa alghinaa, qaninimada iyo waxeesashada iyo hodantinimada iyo taajirnimadu maaha, ha u arkina, ha u qaadanina, ha u fahmina yaa can kathrati alcarad, adduunye badnaan, maal badnaan, lacag badnaan, sara badnaan, baabuur badnaan, yaa beero badnaan, ha u arkina. Waa qaninimada iyo hodantinimada la sheegayo taajirnimadu xoola badni maa, maal badni ma aha. Ee maxay tahay? Maxaa yaa qani la yidhaah? Maxaa taajir la yidhaah? Yaa taajir, yaa qani, yaa hodan? Maxaanu ku aqoonsanaynaa? Maxay tahay hodantinimadu? Rasuul Allah, rasuulkeena inoo sheegay suubana sal alla alay wasalam. Rasuulku wuxuu laysa maaha alghinaa, qaninimada iyo taajirnimadu, can kathrati alcarad, badeeco fara badan iyo xoolo fara badan ma aha taajirnimadu, walaakin alghinaa, qaninimadu iyo taajirnimadu, qina nafsi, nafta iyo iimaanka oo qanaaco laga lahaado oo qani laga noqda weeyaan. Qofka hadduu xagga qalbiga qalbigiisa uu degan yahay, waxbaa kaa maqan uu islahee, quutulyoonkiisa, qadadiisa, quraacdiisaba hadduu helahayo uu leeyahay dad adaa ugu taajirsan, uu iska dhaadhiciyo oo uu sidaa aaminsan yahay, hamigiisu waa intaa uu ku egyahay adduunyada xaggeeda, yaa oo wax kale iyo damc kale iyo hawo kale iyo halqaltaa kale ayna ku jirin, qofkaasu taajirnimo meesha ugu dambaysa iyo qaninimo iyo hodantinimo ayuu maraya, ayuu gaaray. Kaasaa qani oo hebel waa taajir, hebel waa nin hodan ahoo taajir oo qani ee ma ogtay. Qofka in lagu sheekaysto oo farta lagu fiiqo oo hebel waa taajir in la yidhaha u baahan, kaasagoo in loo aqoonsado ee ma aha kan maaragta xoolaha badan ee maaragta xooluhu agtiisa ka badbateen oo ay ka muuqdaan, kaas ma aha qaniga xaqiiqada ah. Ee majaaz ahaan iyo muuqaal ahaan way tahay, laakiin dhabta iyo xaqiiqada waa sidaa uu nabigeenu inoo cadeeyo oo inoo sheegay, kaasaa qani ah. Kaa hadduu qalbiga uu faqri ka yahay, xoolahan muuqda ee banaanka daadsan ama bangiyaalka ka buuxo iyo saraha faraha badan ee uu dhisay iyo warshadahan iyo baabuurtan, hadduuba maaragta qalbigiisa uu ku qanacsaneen oo weli waxbaa kaa maqan, weli koobkuuma joogta oo ay ka dhaadhacsan tahay, kaasuu faqiir weeye. Asagaa kaalme iyo duca inuu Ilaahay qani ka dhiga, qalbigana uu qaboojiyo, maaragtay iimaan uu u yeela, kaa in loo barya ayuu u baahan yahay. Ama asagaba naftiisa waa leena ninkan wax meesa uu rafaadsan yahay, maal wax u qaaraan oo aan wax isku dardarnay in la yidhaha, kaasaa u baahan. Ee qanigu waa kan maaragtay ee maxaa ku ilaahay waxbaa kaa maqan, adduunyaa kaa maqan, leh dadkoo dhan adaa ka taajirsa, adaa ka qanisa, adaa ugu fiican, maasha Allah, aduu Ilaahay kuu nimceeye, kan ku faraxsan oo le weeyaan oo qanicada qaba, kaasaa qani la yidhaah, naftiisu ay degan tahay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim baa soo saaray, wa Abi Daawuud waTirmidi wanisaa'i. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa weeyaan. Wacan Zayd bnu Arqam radia Allahu canhu, marka waa inaan sidaa u fahamnaa qaninimada iyo faqriga, waa inaan kala ogaanaa. Can Zayd bnu Arqam radia Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam kaana, wuxuu ahaa rasuulku, yaquulu kii yidhaahda: Allaahuma, Allahayo, Ilaahayo, inii anigu acuudu, waxaan kaa magangalahayaa inaad iga magangeliso, iga badbaadiso, iga korisid, bika, biqudratika, bicilmika, qudradaada iyo cilmigaaga iyo awooddaada waxaan kaaga magangalahayaa, min cilmin, cilmi inaad ibarto, aad cilmi isiisid, cilmigaasoo laa yanfacu, aan manaafica lahayn, oo muxii loogu talagalay aan lagu qabanaynin oo lagu fulinaynin oo aan lagu dhaqmaynin, wadadii loogu talagalay aan lagu qaadaynin, oo cilmiga adigu maaragtay Aad meeshaa rabta aad u jiidanayso asaga oo adigu aad hogaaminaysid, kaas maarata ilaa Ilaahay uu kaa magan galay. Cilmi adiga ku hogaaminayo oo ku hagayo oo steering iyo bareega ku hayo oo asaga ku hayo oo adigu asaga aad raacayso, aad imaam aad ka dhiganayso oo aad raacaysid, kaasaan Ilaahay uu ku weydiistay. Ee mid asagu ku raacayo oo meeshaa rabta aad u jiidanaysid, waxaa rabta aad ku samaynaysid, Ilaahay oo kaasaan kaa magan galay. Mid asagu ku hogaaminayo Ilaahay oo ibar oo isii ha cilmi oo naafica kaasaa leena. Min cilmin, cilmin laa yanfac, aan nafci aan lahayn oo faa'iida aan lahayn, aakharana cadaab lagu galayo oo naar lagu galayo, oo xaaraan iyo xalaal aan kugu kala cadaynaynin, xaaraantana aan kaa reebaynin, xalaashana aan kugu hogaaminaynin, kaa isagaan Ilaahay oo cilmiga noocaasa maarata oo magacuyeelka oo sheekhabada oo qofka la iska leeyahay, laakiin dhaqankiisi iyo maarata wixigiisa uuna qofku uuna lahayn, Ilaahay iyaan kaa magan galay inaad iga badbaadiso, aad ma isiino oo aanad ibarin. Wa min qalbin, qalbi baan kaa magan galay Ilaahayo ya laa yakhsha, laa yakhsha, aana khushuuc iyo tadallul iyo khushuuc iyo maarata wixi aanan lahayn maaleeda iyo qalbi jilicsanaan iyo naxariis iyo khushuuc iyo Alla ka cabsi eena ku abuurne, qalbi noocaasaan Ilaahay oo kaa magan galay. Ka saddexaad, wa min nafsin, naf baan kaa magan galay, laa tashbacu, wax kasta haddii la siiyo weli maman oo soo taagan yaa oo kow ma joogtid maaragtay, weli waxaa taaganta 9, 10 ma aad gaarsiinine, oo aan qanacsaneen oo aan dhergeynin oo adduunyo aan ka dhergeynin ayaan Ilaahay oo kaa magan galay, oo orday soo cararaysa una maanta kow ma joogtine, kan soo qaba, kan soo qaba, kan soo qaba, kan soo qaba. Habeen hadduu joogo, maalin hadduu joogo, fikirkiisa iyo maskaxdiisa iyo dareenkiisa iyo way adduunyo u ee maaragtay ku saabsan tahay, adduunyo u daba cararaya waa le adduunyo isi siiyey. Wa min nafsi, nafna Ilaahay waan kaa magan galay, laa tashbac, aanan dhageynin. Tan afraad wey, wa min dacwatin, duca iyo Alla bari waan kaa magangalay, duco iyo tuugsi, laa yustajaabu lahu, adi wax lagu weydiisto adiga Allah ah oo aanan la aqbalaynin. 24 sac yaa Allah, yaa Kariim, yaa Rabbi aan leeyahay, haddana ducadeydii aan natiijadeedii aan la arkaynin oo aan la aqbalaynin, Ilaahay oo taasaan kaa magan galay. Wa min dacwati, duco ayaan kaa magan galay, laa yustajaabu laha, aqbal aanan lahayn oo ijaabo aan lahayn, Ilaahay oo kaa magan galay. Taa iyada aan afartaa shay ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu maaragtay Ilaahay ka magan gali jiray. Maaragtay saasaana loo baahay ducada iyada in la xafido, qof kasta inuu xafido oo Ilaahay uu ka magan galo. Allahuma waxaa weeyaan, allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Afartaa kelimadood weeyaan, qof kasta uu xafidi karaa, uu baran karaa, Ilaahay lagu tuugo, Ilaahay inuu ku waafajiyo. Rawaahu Muslim xadiidkaas soo saaray wagayruhum. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال أبو ذر wuxuu yidhi, qaala lii rasuulku wuxuu yidhi, Abu Dar Alghafaari asxaabiga wuxuu leeyahy, qaala lii rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, yaa Abaa Dar, Abu Darow, ataraa, ma waxaad u malaynaysaa oo aad u aragtaa, aad u ictiqaadsan tahay, kathrata almaali, maal badnida iyo xoolo badnida, walqinaa, taasoo qaninimo iyo hodantinimo iyo taajirnimo inay keenaysa, ma saasaad u fahamsantuu Nabigu ku yidhi Abu Dharri asxaabigaa, saas ayuu ku yidhi, saasuu su-aalay. Yaa Abaadar, Abu Darow, ataraa, ma waxaad u malaynaysaa ama aad yaqiinsan tahay, aad rumaysan tahay, kathrata almaali, maal badnida iyo xoolo badnidu, iyo walqina, inay qaninimo ay keenayso oo qaninimo ay faa'iidaysa, oo taasu qaninimo ay calaamad u tahay, tusaale u tahay, ma saasaad u haysataa oo aaminsanta? Qultu waxaan iray buu yidhi, nacam yaa rasuul allow, deexaadne waxaa qalin lagu noqdaa oo hodan lagu noqdaa waa xoolo badni weeyaan, waa maal badni weeyaan. Ha taasaa qaninimo u aqaanay, hodantinimo iyo taajirnimo. Qaala Nabigu wuxuu yidhi, afaturaa, ma waxaad u malaynaysaa, qilata almaali, maalyarida, xoola yarida, huwa alfaqr, inay faqrinimo keenaysa xoola yaraantuna, maal yaraantuna inay calaamad iyo tusaale ee daliil ee u tahay qofka inuu faqiir yahay oo waxba haysan oo sabool uu yahay, ma saasaad u malaynaysaa oo aad u garanaysaa? Atara, afataraa, ma waxaad u malaynaysaa, qilata almaal, maal yaraantuna, walfaqr, inay calaamad iyo daliil iyo tusaale u tahay faqiirnimada? Qultu waxaa idhi, nacam yaa rasuul Allah, waxaa saas weeyaan, saas weeyaan, saasaan u malaynaya, ictiqaadaan u garanaya. Qaala Nabigu wuxuu yidhi, maya, dhegeysa haddaba, bal si fiican xadiidkan ha loo dhuxa, ha loo dhegeysta. Ha inama alqina, qaninimadu, qina nafsi, qina alqalbi, qalbiga.
Iyo quluubta iyo iimaanka weeyaan qaninimada. Xagga qalbiga oo qani laga noqdo weeyaan, laiska dhaadhiciyo, lais aaminsiiyo oo la rumaysnaada. Qalbiga oo qani laga noqdo, hodan laga noqdo, kaas weeye qaninimada iyo taajirnimadu. Walfaqru, hebel waa faqiir, waa sabool, waa low income, waa zero haddaad maqasho, hebel waa nin faqiir oo baaba ah oo nolol kuma noolo oo waa faqiir haddaad maqasho, faqrulqalbi weeyaan. Waa faqiirnimada xagga qalbiga oo iimaanka iyo qanaacada weeyaan. Qalbigii buu faqiir ka yahay. Waxaan muuqda ee lacagtan akoontiga ka buuxda iyo baabuurtan iyo sarahan iyo beerahan iyo shirkadahan uu leeyahay oo uu ku magacaaban yahay, hadduu xaggii qalbigiiba uuna qanacsaneen oo waxba ma haysatid, kow kuma joogto, laba xarig iskuma aad guntid, bini ma haysatid ee ka dhaadhacsan tahay, qofkaas waa faqiir weeyaan. Kaa weeya faqiirku, kaa isaga ah weeyaan. In sidaa loola socdo, sidaa loo fahmo oo loo kala barto yaa faqiir ah, yaa qani ah, kaa in la kala ogaada weeyaan, taas weeyaan.